Oo maanta reer Somalilandna tii laga filayey ayaad madaxa ku dhufatay. Kanaan ahaa maxaa ku eriyey waraya haddaad musaahiday? Markaan anagu fadhiisanaynay qoriga oo xabadda dhuunta ugu jirta Booramaan isdhex taagayn oonu dadka wax la qaybsanaynay, weer weriga xaggee jirtay maanta?
Aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil ayaa ku bogaadiyey suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, isku soo dhoweynta uu u sameeyey qaybo ka mida beelaha Somaliland. Dhanka kale, aqoon-yahan Nuur Cali ayaa waxa uu dhaliilo u jeediyey xubno dhowaan shahaado guddoonsiiyey Suldaan Xasan. Isagoo arrimaha ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan marka hore ka salaamayaa Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan. Marka hore suldaan, salaanta guud, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, suldaan, laba garabkaaga ah iyo laba gacmahaaga ah isku dhufashadooda afartooda midna iseegi maysa baa tiri. Labada Subeer Awal iyo labada Garxajis afartaa ardaaba haa u odaya baa tiri. Waa guul iyo gobonnimo, waana geesinimo nin raga oo maanta reer Somalilandna tii laga filayey ayaad madaxa ku dhufatay. Suldaan, waxaan kaala hadlayaa shahaadaa lagu siiyey. Shahaadada lagu siiyeyna waa mid xaaraana. Sababta midkaa kuu leeyahay, ragga ku siiyey waxay ku jiraan hal geelayga diidaysa geeday ku xoqoto ma weydo. Waa rag abtirsoontooda ka marmarsoonaya oo gaboyo kugu soo marmarsooday baa shahaadada ku siiyey. Hal xaaraana nirig xalaala, suldaanow, ma dhasho. Waxaan si anigu ku leeyahay, cimrigaa wuu kugu simay. Beelaha Somaliland Boorama markii la fadhiyey, dee adar annagaa fadhinay, annagoo reer Sheekh Muuse ah ayaa fadhinay. Walaalkay Siciid Maxamuud Axmed baa fadhiyey, Jaamac waxaa fadhiyey, Ina Dhimbiil baa fadhiyey, waxaa fadhiyey adeerkay Jiif Caaqil Xaaji Cabdi Cige Huube. Laba kursi oo golaha guurtiga ayaa naloo xambaariyey. Reerahan gabooyaha isku sheegaya, where they were? Xaggay jireen shalay toban? Xaggay ay ku maqnaayeen? Magaca dhorkofara in shahaado lagugu siiyana timir laf baa ku jirta. Xusbiga Waddani la yidhaahdo, war hooy aada u fiirsada. Anuu ooyayaa welina igu joogsatay baa nin laga sheegayay. Yaynaan isku soo baxsan baan ku leeyahay Waddaniyo. Sababtan caynkaa idiin leeyahay Waddaniyo waxa weeye, dee adeer, annaga markaanu nidhaahno faanka ma naqaano, anagu reer Sheekh Muuse nidhaah, laakiin ha u qaadanina 40 qofay noo joogtaa lixda gobol ee Somaliland waa afar qof. War we have a huge family baanu dhahay adeer. Koonfur Galbeed oo ayaanu degannahay, carri Itoobiya la yidhahdaanu si xun u daadsannahay, carri Ciisaanu daadsannahay. War gobolka City la yidhaahdo ragga ka dagaalamayey ee dhinaca dhinaca ugu hayay walaaladooda Ciise ee difaaca ugu jiray, raggii loo yaqaanay Cafarta, dee adeer waa inagoo reer Sheekh Muuse oo reer Somaliland. Waddaniyow, adeer, raggan idinla dhex taagan gabooye gabooye waxbay qarinayaan, waxay qarinayaanna iyagaa garanayee. Dee adeer Waddaniyow, raggana naga qabta. Magaca gabooyaad noogu ololeynaysaan, dee adeer naga joojiya. Ila runurug bay taagantay maante. Isirka qofka bini'aadanku waa shay qaaliya. Waddani haddaad tihiin dad isirkooda la luminayo, haddaad raalli ka tihiinna gabooyahaa sii wada, haddii kalena adeer naga joojiya gabooyaha. Tani weliba reer buu ka soo jeeda. Raggan reerahoodii ha u tagaan, Buuhoodle ha tagaan, Xamar Lowxidhe ha tagaan, Weriwir ha tagaan, Mirqaan ha tagaan, Talaax ha tagaan, Saylac maxaa tirahda, Laascaanood ha tagaan, Saylac Laascaanood ha tagaan. Ha soo ururiyaan dadka, ha noo keenaan Somaliland, ha noogu ridaan foodka.
Haddayna sanaaduuqda meeshaa noo geyn karin, reerahooga ha u yeedhana, Hargeysiya, Burciyo, Berberaha noo keenaano, hafuudkaa noogu leena. Waa reer Somaliland, waa reer gobolkii Sool bay ka imanayaan. War reerdhaha Daakir iyo odayga Yalow Yalow la yidhaah, adeer si qaawan baan idinla hadli doonaa haddaydan magacaa Gabooye joojin. Odayga Yalow Yalow la yidhaahdo, waxaad ka carartay Burco, waxaad u carartay Puntland, Somalilandna waxaad ugu sheekaynaysaa mujaahid baan ahaa, kanaan ahaa. Maxaa ku eriyey waraya haddaad mujaahid? Markaan anagu fadhiisanaynay qoriga oo xabadda dhuunta ugu jirta Booramaan isdhex taagayn oonu dadka wax la qaybsanayna, weer weriga xaggee jirtay maanta? Annagaad maanta Gabayo saa noogu meeraysanaysaa Suldaan Nadiifoo sooma reerkiinina Galowley iyo Daarasalaam bay joogaane. Orada u yeedh, ha u footeeyaan Cere. Ninka Daakir Xasan Khaliif la yidhaahdana, warniyoo naga baydhtee, war naga baydh baan ku leenay. Waryaahoy, afxumaad naga rabtaaye iyo inaan sidii mufanadkii kaa noqonno oo ninkii hargaa kala saarsaarayo kale inaan gebigiinaba idin kala saarsanaba dhibaan haddaad tihiin baad rabtaa. Stop, jooji baanu ku leenahay. Ma qaadno xamuulka yaga, waan qaadnaa xadhiqa loocan, ma qaadna adeer. Xumaantaad wadaan iyo Gabooye Gabooye, adeer nagala dhex bax. Ina Khaliif Cawrow, nagala bax waan ku nidhi, arrintaa nagala bax saaxib, naga jooji baanu ku nidhi, waanad naga digniin baan ku nidhi.